Siyaasadaadii goobaya oo kugu gumaysanaya, cidna maanta adduunka looma turo. Waynu arkaynaa waxa dhacaya. Marka intay geerogoor tahay, war aan tashanno oo bal haddii waxuun ay xirmaano maanta, haddii dagaal meeshaa ka dhaco, maxaa inoo tala ah? War waxuun aynu bal waxuun aynu tashanno inta la yidhaahdo, war maxaa inoo tala ah maanta? Allah mustacaan. Taasna in Ilaahay looga noqdo subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay in badan ayuu ummadda muslimiinta wuxuu ku booriyaa asbaabulquwa inay qaataan, dadka ugu xoog badan inay yihiin. Aayaddii hadda aan aqrin: waaciduu lahum mastatactum min quwwatin min ribaati alkhayri turhibuuna biha caduwallahi wa caduwakum. Waxa cadowgaa uu kaaga cabsanayaa dhaqaaluhu waa ka mid, dowladnimada adag waa ka mid, hubku waa ka mid, diyaargarowga iyo cilmigu waa ka mid. Haddaadan wax asbaabihii aadan qaadan, waa lagu qabsanayaa sida maanta dhaca. Sidoo kale asbaabaha keenay, asbaabta shanaad oo keentay in la jabo waxaa weeye altafaruqu waalikhtilaaf, in la kala tegey oo la iskhilaafay. Wax walba markii lasoo qaado waxaad moodaa masaalka ugu horeeya Soomaali baa noqonaysa. Halkaa maxaa dhigay? Markii la iskhilaafay oo la kala tegey ayaa qolaba meesheeda lagu cunay. Mar haddii la iskhilaafana waa la jabayaa, sida Qur-aanka Ilahay inoo ku sheegay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wactasimuu billahi jamiican walaa tafaraquu ila aakhiri alaayaat.